Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta dhigta maadada juqraafiga ee dugsiga sare. Waxaan kaloo salaamayaa maktabka horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada oo arrinta xil weyn iska saaray diyaarinta iyo u howlgelidda in ay helaan ardayda Soomaaliyeed manhaj tayaysan oo waddan oo midaysan. Barnaamijkeennu, walaalayaal, wuxuu yahay tababarka macallimiinta ee manhajka cusub. Magacaygu waa Maxamuud Salaad Cali, maadadana waa juqraafi. Mowduuceenu maanta waa buugga koowaad ee dugsiga sare ama fasalka form one-ka, wuxdadiisa shanaad oo ciwaankeedu yahay aljuqraafi iqliimiya, ama loola jeedo juqraafiga waddamada ama juqraafi goboleed. Goboleed marka leeyahay waa ama qaarad ha noqdo ama waddan ha noqdo ama meel goonihaad ayuu ka hadlayaa. Qaabka u daraasaynayna, insha Allahu tacaala, oo aan rabo macallimiin Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay: kow, in wuxdadan ama fasalkan waxa la yidhaahdo ahdaafta guud iyo ujeedooyinka iyo miro dhalka laga rabo in ardayga Soomaaliyeed ka miro dhaliyo, macallinkuna gaarsiiyo, inaan guud ahaan sheegno. Kabacdina aan ku xijino inta dersi ama inta mawduuc oo wuxdadan ka kooban tahay. Tan saddexaadna ay tahay dhowr dersiyo ayaa ka mid ah inaan si gooni ah aan tusaale iyo namuudaj uga dhigano qaabka macalinku u daraasay lahaa iyo xeeladii iyo intuu casharkan ku bixi lahaa iyo qorshihii uu ku gaarsiinay ardayga Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan dhammaantood ahdaaftooda iyo ujeeddadooda aan dul marno, insha Allahu tacaala. Soo dhawaad, waad mahadsantihiin macallimiin sharafta leh. Wuxdadan ilaa sideed qodob ay ka koobanta oo ah la yidhaahdo alahdaaf wuxda, ahdaaf wuxda la yidhaahdaa ama miro dhalka wuxdada laga rabo. Macnaheedu waxaa waaye ardayga Soomaaliyeed markuu barto fasalkan barto, waxaa la rabaa ugu yaraan inuu qodobadan xaqiijiyo gaaro. Lama rabo in ardayga uun cashar iska qaato, ujeedadiisa fahmeen lama rabo. Waxaa la rabaa wuxuu qaatay inay noloshiisa wax ka tartaa la rabaa, mustaqbalkiisa. Waxaa ugu horeeya, kow, ardayga inuu barto waxa loola jeedo juqraafiga waddamada. Labo, inuu ardayga barto waxa loola jeedo caalam islaami maxaa la, leanna waxaa meeshan casharkeena sida badan wuxuu ku dabaqmaya juqraafi caalam islaami oo iqliimi ahaan. Saddex, in ardaygu caddeeyo oo uu xadeeyo oo sheego mowqic alfalakiga caalam islaami uu leeyahay. Mowqic caalam islaami waxaa jiro waddamada waxaa lagu xadeeya laba mowqic leeyahay: mowqic juqraafi oo ah dhulku ku fadhiyo iyo xuduudaha hareeraha, waxa hareeraha ka xigo in la sheego, iyo mowqic alfalaki oo ah in la isdhig iyo loo la isticmaalo si loo jaangooyo cimilada waddankan qaabka ay tahay iyo maxay ahaato mataqaana zamankiisa ama waqtigiisa amintiisa in la ogaado. Marka midda hadda meesha noo qoran waxaa waaye waa midda falakiga. Tan afraad, in ardaygu sharxo oo fahmo bedka uu ku fadhiyo caalam islaami iyo fidsanaantiis oo inuu ogaado waqooyi iyo koonfur u fidsan yahay, bari iyo galbeed u fidsan yahay, intay baaxaddaasna inuu ogaado la raba ardayga. Waxaa kaloo la rabaa qodobka shanaad in ardayga ogaado tirakoobka oo la baro tirakoobka caalam islaami, iyadoo kolley tirakoob u baahan yahay sanad hebel intaasay marayeen in loo sheego, leanna waxay wasbedelayaan. Qodobka lixaadna waxaa waaye caalam islaami naftiisa halbeegyada ama macaayiirta caalam islaami dowladihiisa ay leeyihiin in la sheego. Caalam islaami marka la leeyahay dowladda waa ka mid dhinaca uga mid tahay in la sheego.
Oo ardayga barto habka loo kala shaandheeyo. Qodob toddobaad waa in ardaygu caddeeyo ahmiyadda uu leeyahay mowqica juqraafiga caalam islaami, dhulka uu ku fadhiyo istiraatiiji ahaan iyo ahmiyadda iyo waxtarka uu leeyahay inuu ogaado oo arday la baro. Qodobka sideedaad waa in ardayga iyo mataqaana macallinkiisu aada uga doodaan kana guul gaaraan inay ogaadaan noocyada kala gedisan ee ilaha dhaqaalaha ee caalam islaami leeyahay. Intaas markaan ka baxna kabacdi waxaa noogu xigo, macallimiinta qiimaha lahow, inaan ogaano fasalkan ama wuxdadan meeqa darsiyay koobanta. Waxay ka koobanta 12 darsi, magacooduna waa kuwaas oo meesha kuu qoran yihiin, kitaabkuna idin soo gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeyo kow, mafhuum aljuqraafi aliqliimiya walmawqic alfalak lilcaalam islaami. Waa iska dulmara leanna waa carabi hadda uu qoran yahay, oo ah ujeedadiisa haddaan Soomaali ku dulmara af Soomaali waxay tahay ardayga cashara koowaad wuxuu ku saabsan yahay aragtida juqraafiga waddamada iyo caalam islaami falaki ahaan mataqaanaa meesha ku fadhiyo adduunka. Labo, in la barto baaxadda dhulka muslimiinta iyo tirakoobka caalam islaami. Saddex, in la barto dowladaha caalam islaami naftooda magacyadooda iyo meelay kale adduunka qaaradahay ku yaaleen in arday lagu baraarujiyo iyadoo maab iyo kale waxaa la isticmaali doonaa. Afar, waxtarka mowqica juqraafiga muslimiinta dhulka ay ku fadhiyaan istiraatiiji ahaan ahamiyad uu leeyahay dhulkooda, xagga bada ha noqoto, xagga meel kasta ha noqoto, inuu oo ku yaal adduunka qalbigiisa ku yaalla waa tii la dhihi jiray. Qodobka shanaad waxaa waaye aziraaca, in macnaha wax soo saarka xagga beeraha muslimiinta ay haystaan in arday ogaado oo muslimiinta aysan faqiir ahayn hadday shaqaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah khayraadka badaha in ardaygan aan barno. Waxaa kaloo ka mid ah oo darsiga toddobaad khayraadka xayawaanka, xoolaha iyo digaag ayaga naftooda inay tahay il dhaqaale oo muslimiinta ay leeyihiin. Sideed waxaa waaye macaadinta iyo dalxiiska, macaadinta oo kale in macallin muslimiinta caalam islaami inuu macaadin badan leeyahay, batroolka iyo ugu horeeyaan, in ardayga loo dhigo. Sagaal waxaa waaye tamarta iyo meelaha laga helo, ilaha laga helo oo caalam islaami heerku ka jooga in ardayga la baro. 10, darsiga tobanaad wuxuu ka sheekay doonaa warshadaha ama sanaacada muslimiinta. Horta ma leeyihiin wax warshada, ma leeyihiin wax ma soo saaraan, in arday ogaado. 11, ganacsiga muslimiinta iyo heerku marayo. 12, dalxiiska caalam islaami iyo heerku maray iyo faa'iido laga helo iyo in ardayga laga baro. Intaas oo darsi ayaa ku jirta meesha. Waxaan tusaale iyo tadbiiq oo aan rabna inaan qorshihiisoo dhammaystiran isla wadaagno saddex dars oo ka mid ah 12-ka. Kow, darsiga koobaad iyo darsiga shanaad iyo darsiga sagaalaad. Darsiga macnaha ujeeddadu waxay tahay in ahdaaftiisii iyo istiraatiiji loo dhigi lahaa iyo qiimeyntiisii dhan aan soo sheegno, si macallinka mataqaana uga qiyaasto qiyaas oo markaa uu sii horumariyo mataqaana xirfadiisa. Darsiga koowaad oo loo yaqaano aragtida juqraafiga gobolla waddamada iyo mowqica falaka caalam islaami, ahdaaftiisa waa afar. Waa laga badin kara, lakin afaran kusoo koobno. Kow waxaa waaye oo arday laga filayaa markuu casharkan dhameeyo oo loo dhigo si fiican loogu sharxo inuu gaaro juqraafi iqliimi wax la yidhaha inuu ardayga haysto horta, aan loo hadda kabacdi dad weydiin oo juqraafi waddamada marka la yidhaahdo sharxi karo, saas saas waaye, waa maadada noocaas waxaad ka sheekaysa inuu yidhaahdo. Labo, waxaa lamidoo kale in ardaygu fahmo caalam islaami falaki ahaan dhulka uu ku dhaco, meeqa lool iyo meeqa dhig ayaa ku taallo oo cimiladiisa kala gedista maxaa keenay si ogaado, iyo waqtigiisa xataa kala fog in ogaado macnaha wax keenay. Saddex, ardayga waa inuu isbarbar dhigaa caalam islaami fidsanaantiisa mataqaanaa oo ah ballac iyo dhar labadaba, ama si haddii loo dhigo waa imaan doontaa waqooyi iyo koonfur inta u jiro U fidsan yahay, bari iyo galbeedna inta u fidsan yahay inuu ogaado ardayga. Qodobka shanaad, yuxadidu mowqic Soomaal min khariida caalam islaami. Ardaygan waa arday Soomaaliyeed weeye. Marka waxaa la rabaa waddan ayadoo waa caalam islaami aan ka mid nahay, anaa si gooniya waddankeenni inaan u daraasay inaan rabaa arday u barto. Marka ardayga la hordhigo maabka caalam islaami, marka la hordhigo, waxaa la rabaa ardayga Soomaaliyeed in uu Soomaaliya ka soo saari karo oo booskeeda u yaqaano. Waxaan rabnaa hadda inaan bal maabka caalam islaami soo bixino oo macallimiinta naftooda mataqaanaa soo hordhigno. Macallimiinta Soomaaliyeed waa macallimiintii sharafta la dhigaysay, si hadhow ardaygooda u baraarujiyaan mowqica Soomaaliya. Masalan, tan waa Soomaaliya, laakiin waxaan rabnaa caalam islaami inaan kasoo dhex saarno. Markii ardayga aada hor dhigto maabka caalamka dhan, laanna muslimiintu caalamkaas ka mid yihiin, laakiin kalar gooniha la siiyey si aad ogaato, waxaa ogaanaysaa qaarada ay ku badan yihiin iyo meelahaas. Marka si gooni waxaa marka ardayga caalam islaami aad hor dhigto in la yidhaahdo caalam islaami mowqiciis inkastoo noo dhiman yahay, hadda Soomaaliya aan rabnay, Soomaaliya kasoo in la yidhaahdo. Waxaa la ardayga Soomaaliyeed marka kowda inuu yahay Soomaaliya qaaradda Afrika ka mid tahay, bariga Afrika ku taallaa, Afrika waatan caalam islaami ka mid a, kalarka caalam islaam marsanaana marsan waatan aan dhihi karo, magacna waa ku qoran yahay, oo ay meesha ka baxdo ardaygan Soomaaliyeed waddankiisa kama yaqaano maabka adduunka. Inay meesha ka baxdo ardayga inaan barno waa waajibna saaran ka macallimiin ahaan. Shukran. Waxaan u laabanaynaa darsigeenni. Waxaan hadda gelaynaa darsigan oo ahaa oo aada soo mar koowaad oo namuudajka ah oo loo jeedo oo ah juqraafi iqliimi in la barto iyo mowqic alfalaki caalam islaami oo aan sheegnay miro dhalka laga rabo aan soo sheegnay. Maxaa waxyaaba laga rabo? Waxaa kamid ah horta adawaadka loo isticmaalayo, masaadirta iyo mataqaanaa meelaha mataqaanaa waxay ahaato referencega macallin wax ka helaya xaggay tahay, macalinka ardayga naftiisa qiyamta iyo itijaah oo ka kasbanaya maxay tahay. Kabacdina waxaa u gudbaynaa istiraatiijiyada macallinku dhigi lahaa. Almasaadir waladawaat waxaa ugu horeeyo horta macallin wax alle waxaad heli kartid oo qalab ah oo maadadaad kugu caawinayo oo deegaanka aad ka heli kartid, aad internet ka heli kartid, aad meel kasta ka heli kartid. Waxaa laga macalinka looga baahan yahay isagoo mahadsan inuu dadaalo, gaar ahaan macallimiin juqraafi dhigto si gooni xila u saara, leannahu maadadan dhanba adduunka iyo dhulka iyo waxay ka sheek wax dul saar ka sheekeynaysaa. Marka waa in ardagaada oo maadadaada ay ka gedisan tahay macallin maadooyin kale, iyadoo kulli maadooyin la rabo in la barto, haddana si gooni xil la iska saaray u baahan tahay, aysan noqon maado oo nadar la iska sheego, wax la heli karo oo mataqaanaa tadbiiq la sameeyo. Kow masala haddan atlas kitaab madrasi waaba qasab. Hadda waa kan foomanka aan hayno, kitaab madrasiga arday waa heli doonaa insha Allahu tacaala, soo qurux badan marka in la helo. Laba waxaa waaye atlasul caalam inaa hesho atlaska caalamka oo caalam khariidka soo qoran, maabka qoran yahay ahaa caalam islaami ka helaysaa, Soomaaliya ka helaysaa, inaad macallin la heli karo ardadu arkaan in khariidda xaa'idiya derbiga xataa maab loogu dhajiyo, maabka caalamka. Markaa sharxays meesha sharxays farta ugu tahay dowlad islaama, dowlad heblaaya, xagga kasoo saar aad tahay waa ayadoo weli mitaa xagga caalam islaami siyaasiyan wa dabiiciyan maabka labadaas maab inaa hesho. Siyaasiyan waxaa waye dowladaha ku qoran magacyadooda, dabiiciyana buurihii iyo dhulka qaabkiisa iyo badihii ku qoran iyo mataqaanaa madaahirta iyo muuqaalka dhulkaa kugu qoran. Qiyamta itijaahaadka ardayga waxaa la rabaa darsiga in wax ka faa'iido, wax uu qiimeeyo, hadhow ictizaaz iyo sharaf ku yeesho oo ummad u gudbi inuu helo. Masalan markuu caalam islaam barto ardayga iyo wuxuu kasban karaa itijaahaad iijaabiya, dhinac fiican u jihaysto oo ogaado tanawuca iyo kala gedisnaanta cimilada caalam islaami, ahmiyadda ay u leedahay wax soo saarkiisa iyo mataqaanaa caalam islaami dhaqaalihiisa in ogaado. Laanno haddaa cimilo dhul weyn haysato, cimilada kala gedsan tahay, mid dhexdhexaada, mid kulul, mid qabo, mid dhexdhexaad, waxaa waye wax soo saarkaada waa badan, waa kala nooc noqon. Waxaa kaloo ardayga rabaa inaan la dareemo ahamiyadda ay leedahay dawaal cardiga. Yani mataqaanaa waa dawaal cardi waa maxay? Waa loolalka. Loolalka ahamiyadda ay leeyihiin oo caalam islaami loolalka u haysto xagga cimilada ay u leeyihiin, leanna maa kullu maa aad loolalka ay haysto ay badan yihiin oo aad u badan yihiin, waxaa waaye macaan cimilo kala gedisano fiican haystaa.
Kullu maa cimilada ay kala gedisan tahaan, wax soo saar badan iyo waxaa haysata ma taqaannaa nolol, xataa xayawaanka, dhirtii, kulli waa wax badana helaysa, kala nooca faa'iido waa. Istiraatiijiyaad tadriis meesha u daranta waa macallimiinta sharafta lahu. Istiraatiijiya macna waa khudda, qorshe dhe, khudda dhe, waxaa rabta adiga dheh, balaan dhe. Laa maadadan saddex lugo kugu qoranta, macallin kasta kolley midda Carabi ku qoran tahay, Af Soomaali ku qoran tahay, English ku qoran tahay. Waa maado nasiib leh. Marka macnaha maadadaas oo kale waxaa la rabaa marka macallinka xataa inta saddex kitaab isku hel, waxaan ku tali aniga saddexda ka faa'iidaysto, intiiba asaga wax fahamsan ardada wax badana intaaj ayay u keeni karaan. Mithaal ahaan waxa meesha ku qoran macallinku waa tusaale ka badan adaa hayaa laga yaabaa, laakiin masalan furayaala lagu siinaya ku darso. Ko waxaan dhahnay tadriiska macallinku habka wax daras inay noqoto mixwariyatu daalib, in ardaygan iyo xudunta darsiga. Arday iska fadhiya maaha, ardaygaas loo shaqeynayo. Maamul, macallin, waalid, dowlad iyo wasaarad, waxa dhan waxay u shaqeynaya ardaygaas in wax noqdo. Marka macallin hadda adi lagu aaminay oo casharkiisa hayso, horta faham inaad ardayga mixwar ka dhigto. Iga dhegayso, waa kuu shubaahe kaliya maaha. Ha shaqeeyo arday, u dir hawl, u dir, ha fahmo, ha shaqeeyo, ha dhaqdhaqaaqo. Waxaa oo loola jeedo in ardayga kaalintiisa mataqaan la tayeeyo oo la xoojiyo si uu qayb galo xataa kitaabka madarasiga naftiisa oo naska ku qoran yahay inta akhri as wax ka soo saara la rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah arday inay iskaashadaan oo xiwaar iyo dood iyo kooxa kooxa inta macalin u qaybiyo ay mushkilada xalliyaan waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa macallinka nashaad baxthi cilmi inuu diro asoo isticmaalayo, kaalmaysanayo shabakta macluumaad, technology hadda adduunka jirta, internetkaas kale waxbuu ka helaya, ka soo saara mawduuc hebel, ka niqaasha. Macallinka inuu isticmaalo casharkiisa inuu xayi hala macallin nool yahay. Waxaa kaloo ka mid macallinka inuu istiqraa iyo mutaabaco ku sameeyo, si isha uu hayo si dhow ardada koritaankooda, xirfadda ardada koritaanka ay samaynayso. Arday kulli marba haddaad caqabada haysto arday marka hore, laakiin markaa u fududayso oo marba buur ka gudbiso oo kan la shaqayso, marka dambe arday waxaa maasha Allah. Macallimiinta waxayna dhihi jireen ardaygii far barto, akhrisna barto, gacna cadow waa ka bax. Maqli jirta macallimiinay? Haddii ardaygaada xirfadiisa aa kor u qaaddo dhowr mar kabacdi waxaa waaye waa kula shaqaynaya macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah macallin oo ka codsan macallin ka rajaynaya inay sameeyaan qorshe joogto ah oo taqwiim lagu qiimeynayo adaa dalaba ardada, ma taqaannaa waxqabadkooda lagu qiimeynayo inay sameeyaan. Marka sideeda waxaa la rabaa macallin darsiga istiraatiijiyada ku bixinaysa inay waxqabad arday, wax nashaad wax la yidhaha inay noqoto. Fasalkaas waagi hore la dhihi jiray ardada buuqaysa waa qalada, macalinkan maxaa idaara ma yaqaan maaha. Adoo idaaranayso, maamulaysa galaaski ayaa waxaa la rabaa arday shaqa ka socotaa la rabaa. Kow, marka intaas guud aan fahmnay ijraa'aat tanfiid, marka darsi la fulinaayo macalinka waxay u mari karaa: kow, in macalinka horta ardada su'aalo kusoo jeediso. Misaal ahaan darsigan laba su'aalo ku saabsan ka badan macallin waa haystaa inuu yidhaahdo: sheega waryada ardayow tilmaamaha caalam islaami oo ku sifoobay oo xagga cimilada, iyo war caalam islaami adduun waxay ka dhaca. Ardada weydii, maabka awal tustay ama maabka markaas ka soo saara dheh. Waa in ardayga fahmi karo khariida, xataa maskaxeed in ardayga haysto oo caalam islaami adduunka dhan maskaxda ugu jiro, fahamsan yahay meesha laga xiro. Koo waa laba, waxaa waaye macalinku waa inuu ka dalbada ardada mid ka mid a xataa in la yidhaha: ayuha daalib, arday hoo sharafta leh, qor ciwaanka darsiga maanta sabuurda ku qor, waa in la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a macalinku in uu adeegsado maxaa ahaade istiraatiijiyada camal fi lkitaab almadrasi, oo macnaha ardada inay kitaab fiiriyaan, khariido mataqaana safxa xebla ku taal fiiri inta la yidhaahdo, kabacdi khuduuduulkii dawaal cardigii dhigihii iyo loolalkii caalam islam ka soo saara la yidhaahdo. Caalam islaami intuu haysto, tan ugu xigto galbeed iyo tan bari ugu xigto loolalka soo saara la yidhaahdo, ay awoodaan la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa in macallinku ka codsado ardada inay tacmiimo juqraafi samayn karaan. Laba kelimo siina jumla ka sameyna juqraafiga. Misaal waxaa la siiyey calaaqa bayna darajaat alxaraara wa daraja cardi almakaan, maxaa ka dhexeeya? Arday waxaa dhihi kala kullu maa mar kastoo loolku waddanka u dhowaado ama mawqica waddan ku yaalo dhul baraha u dhowaado oo kale aad u kulyahay oo kale. Tusaalaha kullu moo ka fogaado oo aad uga fog yahay, xoogaa dhexdhexaa qiyaas u jira, dhexdhexaa noqonaa, aad hadda uga fog yahay qabow noqonaa inuu dhihi karo. Wax soo saarkii saameyn waxay saameynaysaa intaas. Markaa macallin shaqo la qabato oo arday ka shaqaysiiso oo jamaac loo shaqo, majmuuco loo shaqeeyo Oo adigana wax kasta oo ka socda ishraafaysid. Oo marka dambe waxaa la rabaa xataa wixii soo baxay in arday marka hore haddaad koox koox u qaybis, horjoogo weliba aad tidhaa, haye, wixii soo baxay hore istaagay noo sharx, sabuurad ku qor wixii oo qodobada muhiimka ah. Ardayga in heerkaas gaan rabaa, geesna way ka helayaan. Hadhow dad waxay noqon ummad wax la qaybsan noqonayaan, wayna fahmayaan casharka. Kabacdi marka intaas marto casharka, waxaa lagu sameyn qiimeynaa ku sameyn macallin, qiimeyn guud. Qiimeyntu waa maxay? Hadafka loo shaqeynaa, hadafkii ayaa loo shaqeynayaa. Waxaa ka mid ah, kow, arday in la yidhaahdo caddee mafhuum juqraafi iqliimi maxaa loo jeedaa, hadafka ka mid aheed waa inuu sheegi karaa. Waa in la yidhahda mowqic caalam islaam falakiyan u sheeg, waa inuu sheegi karaa. Isbarbar dhig fidsanaanta caalam islaami oo bari iyo galbeed, oo saa uu fidsan yahay macnaha bari galbeed ama waqooyi iyo koonfur uu fidsan yahay sheeg in la yidhaahdo ardayga waa inuu sheegi karaa. Waa in haddana gaar ahaan waddankiisa Soomaaliyeed la yidhaahdo khariido caalam meesha uga taal soo saar in la yidhaahdo. Intaas marka macallin aad samayso darsigaas oo iyo wax kaloo adiga ka badan ku dari kartid, waxaan is leenahay casharkaas in la fahmay, imtixaanna ma dhibaayo ardada, faham aan weligood ka harin iyo macallinka iyo maadada jeclaadaan waa ka dhalinaysaa, iyo ujeeddada laga lahaa oo manhajkan juhdi iyo maal lagu bixiyey oo ahaa in miro fiican waddanka Soomaaliya looga dhalin waa laga gaaraya. Darsigaas wuxuu ahaa tusaalihii oo duruus aan tusaalaha ka dhigin kii koobaad ahaa. Darsiga shanaadoo kale soo qaadanayna wuxuu ka sheekaynayaa wax soo saarka beeraha ee caalam islaamiga ayuu ka sheekeynaya. Ahdaafta darsigan lagu baranaya maxaa ka mid ah? Kow, ardaygana Soomaaliyeed in uu yaqaano, caddeeyo waxtarka ay beeruhu u leeyihiin, wax soo saar beer uu leeyahay waddamada caalam islaam. Waa aragteen waddankaas hadduu wax soo saar leeyahay maanta oo wax badan soo saaro, marka dambe isku filaasho gaara, wixii kastaan uu dhoofsadaa, dhaqaalo ka helaya. Labo, in muqawimaadka iyo waxyaabaha lafdhabarka u ah in la helo wax soo saar beeraha in caalam islaami oo laga heli karo in la sheego, arduu sheego wax soo saarka muqawimaadkaas u qaybsan doono qaad dabiiciya oo Ilaahay abuuran qofka shaqa ku lahayn iyo qaad bani aadamka la xiriira. Kuwa dabiiciga misal cimiladii, cimilaa haysataa, roobaad haysataa, waxaa haysataa biyaa haysataa, waxaa lamid oo kale waxba soo saar leedahay. Kii basharihaad aydil caamil shaqaala xirfad la haysataa, waxaa haysta dhaqaaladood haysta aad ku tabcato. In arday lagu baraarujiyo in caalam islaami uu buuxo macaan dhinacaas haddii laga faa'iidaysto. Saddex, hadafka saddexaad oo laga baranaa darsiga ama ujeedo miro dhalka waxaa ka mid ah in ardaygu tiriyo noocyada wax soo saarka beeraha ee caalam islaam laga helo. Ma hal noocay soo saaraan, waa noocyo badan soo saaraan in la yaqaano. Afar waxaa waaye in ardaygu garto wax soo saarka beeraha kuwa ugu muhiimsan noocyadooda inuu maxaasil zaraaci la yidhaha, dalagyaa la Soomaaliga, dalagyada oo caalam islaam soo saaro noocyadooda inuu ardayga sheego. Dalagyada hadday ahaayeen midka kuwa ganacsi loogu talagalay qaaliya, kuwa cunto loogu talagalay hadday yihiin kuwa kale, in ardaygu soo saari karo ala rabaa. Darsigan marka macallin ziraacada istiraatiiji ah ku bixinaysa maxaa waaye? Mahaaraadka iyo hore u fahamtay iyo adawaadka waa kitaab madaris waa fahmay. Ardaygaada wuxuu ku yeelan karaa mataqaana maxay qiyam yeelan karaa inuu qiimeeyaa ka dhalinayso, maxay ahaato inuu qiimeeyo ayaa ka dhalanayso wax soo saarka muslimiinta iyo horumarka ay gaareen. Masalan tadriiskaad ha noqdo mid toosa oo ardayga adiga aan laydin dhexayn, ardayga ha shaqeeyo, koox u qaybi, macallinow isticmaal wix technology heli karto isticmaal, nashaad ha lagu barto, xiwaar iyo dood ha jirto, tix raac waxay gaareen, istiqraa ku samey waxay natiijaha gaareen ardada ha uga harin, qiimeyn iyo sixid kuwad iyo toosid. Dowrkaad ha noqdo macallinow maa inaad kormeer joogto ku hayso ardada shaqadooda oo sax. Weliba macna waxaan ognahay macallinow anaga duruufaheena waddankeena waa la soconnaa, waxyaaba badan naga dhima. Marka macnaheedu marka tan la maqlay in ardayga naftiisa faraha laga qaado la yidhaahdo mixwari daaliba la yidhi waxa horta ha sameeyo ma aha. Waa inaad shaqadii dowrkaad waa way markaas macallinku waa facaal waaye, laakiin waxaa laga wadaa in ardayga door fiican la kaalin fiican la siiyo. Waxaa ka mid ah beeraha hadday tahay in haddii la heli karo ardada rixlo yar loo sameeyo, meela beeraha la geeyo, Afgooye oo kalea noo dhow hadda, meelo kaloo lamid ahaa jirto dhinacan haddaan Balcad hataa aad beeraan ka helaynaa.
Hadday jiraan xataa magaalo dhexdeeda dad ku sameeyo beerahaas iyo mataqaana cilmi baaris sidoo ah, in la geeyo arday arko. Ardaygaas marka wuxuu awooda hadhow gurigiisna wax ku beerto awooda. Marka macnaha marka shaqada ardayga waxay noqon hadhow nashaadkiisa aad u samayso macallin wuxuu gaari karaa arday wax soo saar in la noqdo, waan si la rabo. Tanfiid marka casharkan la fulinaayo, waxyaabaha macallinku uu tallaabooyinku qaadayo iyo waxaa ka mid ah: kow, macallinka horta inuu arday su'aal. Sida waxaa leeyahay darsiga nool oo facaalka waxtar waxaa waaye su'aalo ku dhamaa ku bilowda, su'aalna waa ku dhamaada. Dee macallinku sabuurda cashar iska saaro iyadoon la fahmin ah oo ma dhamaysan buuxiya ay noqoto, arday casharkaas ma bixina la yidhaha. Marka macallin marka hore su'aal ku bilow, su'aali ha la fahmo. Waxaan la fahmin ardayda waxaa la sabuurd looma saaro la yidhi, khulaasada wax marka la fahmay timaada. Kow, marka su'aalaha weydiin. Misaal ahaan waay can dariiq albaxth can internet adoo dhahayo kasoo soo baara aad dhahayso inaad tira kow, tucaddu ziraacatu daat ahmiya kabiira in la yidhaha fi lcaalam, macnaha wax soo saarka beerahu qiimo weyn u fadhiya caalam islaami. War maxaa dhacay? Sababta sheeg inaad tidhaahdo. Haddana aad tidhaahdid maxaan ku ogaan karnaa waxyaabaha lafdhabarka u ah beeraha inaan heli karno oo hadhow mataqaanaa ama ha ahaadaan wax dabiici ama ha wax dadka bani aadamka la xiriire waddankan caalam islam laga helaa inaad tidhaaha oo laga doodo oo marka dambe natiijo laga soo saaro la rabo. Laba, waxaa ka mid ah macallinku inuu isticmaalo istiraatiijiyo dood iyo munaaqasho si loo gaaro calaaqada ka dhexayso cimilada caalam islaam uu leeyahay iyo wax dalagyada caalam islaamka ay soo saaraan xiriir ka dhexeeya, si arday u ogaado cimilo noocaasaan leenahay caalam islaam haddaan nahay Soomaali goonaha uu sii sheegi kara arday cimiladaasaan leenahay, cimiladaas wax hebel lagu beeri karaa inuu yidhahdo ardayga halkiis inuu gaari kala rabaa macnaha. Arday saddex, waa inuu adeegsadaa macallinku istiraatiijiyo oo ah taxliil jadaawil. Casharka waxaa ku arki doontiin kitaabka, gaar ahaan meelaha dhaqaalaha ku saabsan, jadwallo xagga beeraha, dowladda ugu wax soo saar badan xagga beeraha waa noocay soo saaraan, in ardayga loo diro la yidhahdo saf hebel aada ardayoy kasoo qoraya mataqaanaa waxay ahaato falaqayn kasoo qora in la yidhahdo arday hal rabaa oo arday naftiisu awooddaas yeesho. Masaadirtii iyo adawaadkiina kitaabkiyaa ka mid a, kharaa'id inaad ku dhejiso caalam islaami oo gaar ahaan meelaha nashaadka beeraha muujinaysa waa laga rabaa. Waxaa kaloo jiro arday markuu barto caalam islaami wax soo saarkiisa qiyam u yeelana iyo tijaah. Maxaa ka mid a? Wuxuu kow tixgelinayaa ahmiyadda ay u leedahay wax soo saarka caalam islaami. Kow, labo, itijaah fiican oo iijaab yeelana waa maxay? Ahamiyatu ziraaca wa dowraha. Wuxuu baranayaa waxtarka iyo faa'iida ay leedahay beeraha iyo kaalinta ay ku leedahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo kale. Casharka markaa intaas dhamayso, waxaa la macallin inaad gebagabaysid oo qiimaysid. Qiimuhu hadafkii casharka aad ka lahayd waa in marka ardayda ay kasoo baxo inay xaqiijiyaan gaaro. Qodobadanaa ka mid ah marka darsiga dhamaan arday waxaan ka filayna in waxaan gaaro. Maxaa ka mid ah? Inuu caddayn karo wax ahamiyadda ay leedahay wax soo saarka beeraha caalam islaami iyo muqawamaadka iyo waxyaabaha lafdhabarka u ah oo asaasiga u ah inuu yaqaano oo la heli karin haddii kuwaan la waayo aan wax la heli karin beerasho. In noocyada soo saarka caalam islaami wax soo saar u yaqaano, gaar ahaan soo caalam islaami abras almaxaasil ziraaci fi alcaalam islaami oo Soomaaliya ka mid tahay waxyaaba laga soo saaro inuu yaqaano la rabo ardayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.